Asalaamu calaykum. Walilaahi junuudu samaawaati wal ardi. Ilaahay ayaa iskale ciidamada cirka iyo kuwa dhulka. Maanta muuqaalkeena waxaynu kaga hadli doonaa maxaa dunida ugu adag. Weli ma isweydiisay su-aasha ah maxaa dunida ugu adag? Waxaa laga yaabaa inay kaaga soo baxdo jawaabaada filayniba. Marka maanta muuqaalkeena waxaynu kaga hadli doonaa waxaa dunida ugu adag, waxaana ka jawaabi doonaa su-aasha ah maxaa dunida ugu adag. Allah subxaana wa tacaala markuu dhulka abuuray waa kii dhulka dhaqdhaqaaqay uu yaro qarqay. Ilaahayna wuxuu ku istaajiyey buuraha. Waa tii Qur-aanku noo sheegay waljibaalu awtaada. Sidoo kale Ilaahay buuraha wuxuu ku tilmaamay awtaad, baalkan teendhada loo qotomiyo kale. Marka Ilaahay buurahaasuu dhulka ku qotomiyey, uu ku adkeeyey. Markaa fikirto waxaa isdhahaysaa niyohoto malaha buuraha ugu adag. Haddana buuraha markaad dhahdo way ugu adag yihiin, birtii baa imaanayso buurta intaa leeg waata birta duleelinayso. Birtii markay duleeliso haddana birtii baa isdhahaysaa birtaa ugu adag. Birtaa ugu adag markaa isdhahdid haddana dabkii baa imaanayo isna birtii ka adag oo birtii buurta duleelinaysa dhalaalinaya. Marka waxaa isdhahaysaa waxaa ugu adag dunida dabka. Dabkii haddana biyihii baa imaanayo, biyihii baa dabkii baktiinaya oo ka adag. Haddana waxaa isdhahaysaa malaha niyahoto biyaha dunida wax yaalo ugu adag. Markaa sidaas dhahdina biyihii waxaa ka adag daruurihii, oo waatuu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay daruuraha waaweyn ee biyaha sida. Daruurihii markuu Ilaahay ka hadlayay saxaaban siqaal buu Ilaahay ku cabiray. Marka waxaa isdhahaysaa nin Ilaahay wuxuu abuuray malaha waxaa ugu waaweyn daruuraha. Haddana daruuraha sida u waaweyn eed arkayso waxaa ayagana wada oo dhaqaajiya dabaysha. Marka waxaa jawaabta kusoo baxaysa waxay noqonaysaa inay dabaysha adduunka uga awood badan tahay. Haddana dabayshii biniaadankii baa ka adkaadayoo wuxuu ka dhistay meel gabaada uu ka galo, uu kaga ammaan helo, halkaasuu ka dhistay gabaadka. Markaas jawaabta kusoo baxaysa waxay noqonaysaa inuu biniaadanka adduunka uga adag yahay. Biniaadankiina waxaa ka adag oo isaga ridaya sakhradda, waayo biniaadanka hadduu sarkhaamo ma taagnaan karo, sakhradii baa ridaysa. Sakhradiina iyada wax ka adag baa la raadiyey. Sakhradii maxaa ka adag baa layidhi. Sakhradda markaa waxaa ka adag hurdada, oo qofku markaa hadduu seexdo sakhrad isma haynayaan, sakhradii sidaas ayay kaga jabaysaa. Hurdadii marka wax ka adag baa la raadiyey. Hurdada maxaa ka adag baa layidhi. Hurdada waxaa ka adag walwalka iyo fikirka iyo walbahaarka. Qof walwalayo, fikirayo, walbahaarsan iyo hurdo isma arkayaan. Marka waxaa la yidhi haddana waxaa ugu adag walwalka baa ugu adag waxyaabuu Ilaahay abuurtay uu samaystay. Walwalkii haddana waxaa daawo u ah oo walwalkii ka adag digriga iyo cibaadada, iyo markaasaad ku celceliso laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, inay quluubtu ku xasisho. Markaa su-aasha dheerada soo wadnay waxaana kaga jawaabnay digriga iyo cibaadada Ilaahay loo cibaadaysto wax ka weyn iyo wax ka adag inaynan dunidan saarnayn. Haddii aad horey noola soconin inaana soo raacdo waa noo sharaf. Muuqaalkana xaqiisa sii, walaalahana sii gaadhsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.